اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبقي ما يدوشو نبني ما يوسف ناوشي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa weli suuratu Baqara. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi. Afatatmacuuna, ma damcaysaan mu'miniinay oo ma damac baad ka qabtiin dad saas ah, an yu'minuu, inay idin rumeeyaan, lakum idinka miyaad damacsan tihiin buu yidhi Ilaahay. Waqad kaana, waxayna ahaayeen, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, yasmacuuna kuwii maqla, kalaama Allaahi, Ilaahay kalaamkiisii hadalkiisa ay markaa maqlahayeen. Huma intaa ka bacdina yuxarifuunahu, way taxriifinayeenoo way beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay caqliyeen oo ay garteen ka bacdi kuwii beddela ayay ahaayeen. Wahum yaclamuuna, ayagoo markaa og. Wa idaa laquu, haddii ay la kulmaan kuwa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iimaanka dhabtaa laga helay, saxaabadii xaqiiqdahe si dhabtaa u rumeeyey, markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa khalaa, hadduu u keliyoobo, hadduu u khaali noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale oo ayaga uun ay isku soo haraan, qaaluu waxay odhanayaan atuxaddithuunahum, ma waxaad uga warramaysaan muslimiinta, bimaa fataxa Allaahu, wixii Ilaahay furay, calaykum korkiina, liyuxaajuukum, say idinkula doodaan, bihi kaa, cinda rabbikum, Rabbigiin agtii. Afalaa tacqiluuna, caqli qaadan maysaan miya? War maxaa idinku dhacay kuwa caqli qaadanaya miyaadan ahayn? Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxay siriyaysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan labadaba. Ilaahay inuu ku cilmi badan yahay ma oga miya? Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxay siriyaysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay markaa muujisanayaan labadaba. Wa minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa ummiyaal ah, laa yaclamuuna, aan garanayn oon aqoonin, alkitaaba kitaab, ilaa amaaniya, yididiilooyin maahane, amaaniyiyo waxyaaba noocaas ah maahane, aan wax kale markaa garanayn. Wa inhum, mana aha kuwa, ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya maahane, cilmi xaqiiqo ah oo ay haystaan ma jiro, waxay ku socdaanna waa wax mala ah. In hum maahum, ma ahaanin kuwa, ilaa yadunnuuna, kuwa markaa wax malaynaya maahane. Fawaylun, Halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qorahaya alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraya, huma kabacdi yaquuluuna odhanaya haadaa midkani min cindi illaahi alla agtiisuu ka ahaaday, liyashtaruu say u gataanay u iibsadaan bihi kaa hamanan lacag qaliilan oo markaa yar, haman qaliila inay ku iibsadaan. Faweylun halaag baa lahum ayaga wuxuu uga sugnaaday mimaa katabad wixii ay qortay aydiihim gacmahooda. Waweylun halaag bay leeyihiin oo uga sugnaaday lahum ayaga mimaa yaksibuuna waxay markaa kasbanayaan. Qoraalkii ay qoreenna weyl bay halaag bay ku leeyihiin, kasabkii iibsigii lacagta tamanka qaliilkay ku iibsadeenna halaag bay ku leeyihiin. Saasaa markaa u sugnaatay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, annagu naarna taaban maysa bay dhaheen. Wa qaaluu lan tamasana annaaru, naarna taaban maysa ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudatan la tiriyey, maalmo macduudo ahoo fara ku tiris ah. Hadday u badato waa 40kii maalmood oo ay aabbayaasheen dibiyaalku caabudeen, intaa waxaan ahayn oo halaag iyo cadaabna taabanayaayin ma jiro. Qul waxaad ku dhahdaa attakhadtum ma yeelateen cinda Allaahi ilaahay agtiisa miyaad axdan ballan dhigateenood yeelateen oo falan yukhlifa allaahu ilaahayna uusan guub yeelaynin miya uusan ka baxayn axdahu ballantiisa, in 40 maalmood ama in yar laydin cadaabo amase aanba laydin cadaabin, ma mawcid iyo ballan alla agtiisa idiin taaloo rabbi idiin ilaalinayo laydinka burinaynin miyaa jira? Falan yukhlifa allaahu ilaahay uusan guub yeelaynin, rabbina uusan guub yeelin. Falan yukhlifa allaahu ilaahayna ma guub yeelo cahdow ballantiisa, ma taasaa jirtaa? Am taquuluuna mase waxaad odhanaysaan cala Allaahi alla korkiisa maa laa taclamuuna waxaadan cilmi u lahayn, mase waxaadan ogeyn baad alla dushiisa ku leedihiin. Bala iska daa inay maalmo macduuduuda ah cadaab idin taabato. Man ruuxii kasaba kasbada sayi'atan xumaan oo wa axaadad ay koobto bihi asaga khatii'atuhu gafkiisa, gafafkiisii dembiyaalkiisu ay koobaanay ka tiro bataan, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naartaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kuwiise aamanuu rumeeyey, kuwii ilaahay rumeeyey oo wa camilu saalixaati camalada fiicfiican sameeyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati jannada asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa jannadaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, jannadaa dhexdeeday ku waarayaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Waid akhadnaa wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqa bani Israa'iila reer bani Israa'iil miithaaqoodii iyo ballantoodii waqti aan qabanay xus buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha ilaahay mooyaane, macnaha caabudinaa loola jeedaa. Laa tacbuduuna caabudi maysaanoo ha caabudina ila Allaha ilaahay mooye, wa bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan wanaag u sameeya, labada waalidna ixsaan inaad u fashaan iyo wadilqurbaa kuwa qaraabada iyo dhowaashaha u saaxiibka ah, walyataama agoonta, waalmasaakiini iyo masaakiinta. Waquuluu dhaha, waquuluu u dhaha linnaasi dadkana xusnan wax fiican oo wanaagsan u dhaha. Wa aqiimu asalaata salaadana ooga oo hagaajiya, wa aatu azakaata sakadana guta. Huma intaa ka bacdi tawallaytum waad jeesateen ilaa qaliilan in yar oo minkum adinka idinka mid ah maahane, wa antum adinkoo mucriduuna kuwii jeesanaya ah ayaad sii jeesateen buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Waid akhadnaa wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qabanay miithaaqakum ballantiina oo aan idinku nidhi laa tasfikuuna daadin maysaan, macnaha daadinina loola jeedaa, laa tasfikuuna dimaa'akum dhiigagiina, walaa tukhrijuuna ka saari maysaan macnaha ka bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum guryihiina ha ka bixinina. Huma intaa ka bacdi aqrartum waad aqbasheen.
Waad ogolaateen, wa antum adinkoo tashhaduuna xaadiriin ah oo shaahid ka ah arrintaa. Huma ka bacdi antum adinku haa'ulaa'i kuwani baa tihiin, taqtuluuna waxaad laynaysaan anfusakum nafafyaalkiina, wa tukhrijuuna waxaad ka saaraysaan fariiqan koox oo minkum adinka idinka mid ah min diyaarihim guryahooda, tadaaharuuna waad iskaalmaysanaysaan calayhim korkooda bilithmi dembigaad isugu kaalmaysanaysaan iyo walcudwaani cudwaankii gardarsigii colaadda. Wa in ya'tuukum hadday idiin yimaadaan oo laydiin keeno usaaraa kuwa taxaab ah oo qafaal oo lasoo asaareeyey, tufaaduuhum waad furanaysaan. Kuwa asaaro oo qafaala haddii laydin keenana waad furanaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa huwa muxaramun xaaraan buuna ka ahaa calaykum korkiina ikhraajuhum saaritaankooda, bixitaankoodii la dagaalankoodiibaba xaaraan idinka ahaaye. Afa tu'minuuna ma rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaybtiisa, kitaabka qayb ka mid ah miyaad rumaynaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa takfuruuna ma ku kufrinaysaan oo ma ku gaaloobaysaan bibacdin gobolka kale, bar qur'aanka ka mid ahna ma rumaynaysaan, bar qur'aanka ka mid ahna ma beeninaysaan. Famaa jazaa'u maxaa abaalgud u ah man yafcalu qofkii sameeya daalika arrintaa oo minkum adinka idinka mid ah ilaa khizyun hoog mooye filxayaati addunya nolosha adduunka lagu hoojiyo, ilaa hoog iyo dulli la duleeyo nolosha adduunka lagu duleeyo ma ahee, ma wax kale lagu abaalmarin karaa oo abaalgud u ah. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkiisa ugu adag. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye ishtarow gatay oo iibsaday alxayaata addunyaa nolosha dhow, xayaatadii dhoweyd ayay gateen buu yidhi Ilaahay kuwa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye ishtarow iibsaday alxayaata addunyaa nolosha dhoweyd bilaakhirati aakhira ku gatay. Falaa yuqafafu laga khafiifin maayo, falaa yuqafafu la khafiifin maayo oo laga khafiifin maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Falaa yukhafafu la khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaaba, falaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yunsaruuna mana aha kuwa loo gargaarahayo. Walaqad aataynaa waanu siinay Muusaa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii ayaan siinay, waqafaynaa waxaan qadaad raacsiinay min bacdihi gadaashiisa birusuli rusul. Wa aataynaa waanu siinay Ciisa nebi Ciise ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaana albayinaati aayaadkii cadcaddaa ayaan siinay. Wa ayadnaahu waxaan ku ayidnoon ku xoojinay biruuxi alqudusi ruuxii dahirnaa waa malakuljibriil. Afa kullamaa mar kastoo jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul uu idiin yimaado bimaa shay uu idinla yimaado shaygaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum nafafyaalkiina istakbartum waad kibraysaan, waad kibirteen. Fa fariiqan kooxna kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad disheen. Kooxna waad beeninaysaan, kooxna waad dilaysaanoo waad isqaadqaadaysaan mar kasta oo rasuul uu idinla yimaado waxaysan naftiinu raalli ka ahayn ama aysan markaa jeclayn. Istakbartum waad isweynaysiiseen oo waad isweynaysiinaysaan. Fa fariiqan kooxna kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad disheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa quluubteenna gulfun dabool baa ahaaday, gulf baa ahaaday. Bal iska daaya lacanahum allaahu ilaahay baa lacanadayo bikufrihim kufrigooda sababtiisaa lagu lacnaday. Faqaliilan maa waxaa yar inta yu'minuuna rumaynaysa. Faqaliilan maa waxaa yar oo aad u yaraan badan yu'minuuna, ama faqaliilan waxaa yar maa yu'minuuna intaad rumaynaysaan.
Intaad rumaynaysaan ayaa yar. Faqaliilan waxaa qaliil ah maa oo aad u yar yu'minuuna intay rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun kitaab oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaaday musadiqun rumaynahaya limaa macahum wixii micigooda ahaaday wa kaanuu horayna ay u ahaayeen min qablu wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay intuusan u imaaninna yastaftixuuna kuwa ku furid iyo gargaar weydiista cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay yay odhan jireen nebiga soo bixi doonaanu rumaynaynaa markaasaan idin laynaynaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa carafuu wixii ay garanayeen kafaruu bihi way ku kufriyeen. Falacnatullaahi ilaahay lacanadiisuna cala alkaafiriina kaafiriinta korkooday ahaatay. Bi'sa maa shay baa baas lahaaday ishtarow ay gateen bihi shaygaa anfusahum nafafyaalkooda oo ah an yakfuruu inay ku gaaloobeen ay ku kufriyeen bimaa anzala allaahu wixii ilaahay soo dejiyey baqyan xaasidtinimii xadgudub darteed an yunazila allaahu inuu ilaahay ku soo dejiyey ay xasdayaan min fadlihi fadligiisa calaa man yashaau qofkii uu doono dushiisa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fabaa'uu waxay la gadoomeen oo ay la noqdeen biqadabin carro oo calaa qadabin carro korkeeda ahaatay. Walilkaafiriina kaafiriintuna cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadaabkaasoo muhiinun ihaane iyo dulli u saaxiib ah. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu wixii ilaahay soo dejiyey qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa annagu bimaa unsila calaynaa wixii korkeenna lagu soo dejiyey, wixii korkeenna lagu soo dejiyey ayaan rumaynaynaa. Wayakfuruuna waxaal bay sidaa leeyihiin yakfuruuna ay ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu wixii gadaashiisa ahaaday wahuwa kaana alxaqu xaq uu yahay musadiqan rumaynahaya limaa macahum wixii micigooda ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna maxaad u laynaysaan waayahey oo aad u dilaysaan ambiyaaa Allaahi ambiyadii alla min qablun horay maxaad ambiyadii hore u layseen in kuntum mu'miniina haddaad mu'miniin tihiin. Ma kutubkiina aad rumaynaysaan baa ku qor in nebiyaal la dilo. Walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusa nebi Muuse bilbayinaati aayaad cadcad ah idinla yimid. Huma ittakhadtum kadibna waad yeelateen alcijla dibigii baad ilaah ka dhigateen min bacdihi Muuse kadib wa antum adinkoo daalimuuna dhaalimiin ah kuwa dulmi falay. Waid akhadnaa xusuusta waqti aan qabanay miithaaqakum ballantiina wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiina adtuura jabalkii khuduu qaataanu idinku nidhi maa aataynaakum waxaan idin siinaynaa biquwatin xoog iyo firfircooni aad adkaansho ku qaata wasmacuu maqlana waxaa laydin leeyahay. Qaaluu waxay dheheen samicnaa waanu maqalnay wa casaynaa waana caasinay, maqalnay hadalkii caasinayna ku dhaqankiisii. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla dibigii jaceylkiisaa la cabsiiyey bikufrihim kufrigooda sababtiisa. Qul waxaad dhahdaa bi'sa maa shay baa baas lahoo ya'murukum uu idin amrahayo bihi shaygaa iimaanukum iimaankiina in kuntum haddaad tihiin saad sheeganaysaan mu'miniina kuwa markaa mu'miniin ahoo rumaynaya wixii loo soo dejiyey. Qul dheh in kaanat haddii ay ahaatay lakum adinka addaaru alaakhiratu daarta aakhire ee dambe cinda Allaahi alla agtiisa khaalisatan mid u baraxla khaasna u ah min duuni innaasi dadka sokadooday idinka khaas idiintahay saad sheegateen fatamanawu lmowta geeri tamaniya inaad dhimataan jeclaysta waayahee in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Walan yatamanawnahu mana tamaninayaan, walan yatamannawhu ma tamaninayaan abadan weligood. Waana bimaa qadamad waxay horumarsatay bay og yihiin aydiihim gacmahooda. Wallaahu ilaahayna caliimun waa alla ku cilmi badan bildaalimiina daalimiinta, allana daalimiinta mid og ayuu ahaaday. Walatajidannahum waad helaysaan axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan calaa xayaatin nolol dusheeda lagu dadaalo inay yuhuud yihiin.
Wa min aladiina iyo kuwii xaggooda xataa ashrakuu shariig yeelay, kuwii shariig yeelay xataa xaggooda waxa ay aad iyo aad uga xayaato jecel waa nimanka noocaa ah. Walatajidanna waxaad helaysaan hum ayagu waa yuhuuddii axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaati nolosha, wax yar inay ku dhacda ma ogola. Wa min aladiina ashrakuu kuwii mushrikiintay shariig yeelay xaggooda xataa inay ka jecel yihiin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduu midkood low yucamar in la cimri siiyo 1000 sanatin 1000 sano, wamaa huwa mana aha bimusaxsixihi mid ka fogeynahaya min alcadaabi cadaabka an yucamara xataa haddii 1000 sano la cumri siiyo cadaabka ka fogeyn maayo. Waayo wallaahu ilaahay basiirun waa alla arkahaya bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Qul waxaad dhahdaa man kaana qofkii caduwan cadow lijibriila Jibriil u ahaaday cadaawanimadiisa iyo ciilkiisa hala dhinto, cid uu wax ka qaadayaye ma jiro. Fa innahu nazalahu Jibriil waa dejiyey calaa qalbika qalbigaaguu qur'aanka kula soo dejiyey Nebi Muxamedow biidni illaahi ilaahay idinkii, musadiqan asagoo rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horeeyey, wahudan hanuunna uu yahay, wa bushraa iyo bishaaraba lilmu'miniina mu'miniinta u ah. Man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lilaahi alle wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa wa rusulihi rusushiisa wa Jibriila Jibriil wa Miikaa'iila iyo Miikaa'iilba wa Miikaala iyo Miikaal. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila iyo wa Miikaala, Miikaal waa Miikaa'iile. Fa ina Allaha ilaahay caduwun cadowbuu u yahay lilkaafiriina gaalada. Walaqad anzalnaa waanu dejinay ilayka xaggaaga aayaatin aayaad oo bayinaatin cadcad ah. Wamaa yakfuru mana ku kufriyo kuma gaaloobo bihaa aayaadkaa ila alfaasiquuna faasiqiinta maahane. Awa kullamaa mar kastoo caahaduu ay la ballamaan cahdan ballan, nabadahu waxaa burinaya ballantii fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah. Bal akharuhum badankooduna laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa. Walamaa jaa'ahum markii uu u yimid rasuulun rasuul oo min cindi illaahi alla agtiisa ka socda musadiqun rumaynahaya limaa macahum wixii micigooda ahaaday, nabada fariiqun koox baa burisa oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi kitaabka alla ayay beeniyeen ama ay tuureen. Nabada fariiqun koox baa tuuraysa oo min aladiina uutul kitaaba kitaab Allaahi kitaabka alle waxay ka tuurayaan waraa'a duhuurihim dhabaradooda gadaashiisa, ka'annahum waxaad moodaa sidii ayagoo laa yaclamuuna aan ogeyn. Maxay raaceen hadday kitaabkii tuureen? Waattabacuu waxay raaceen maa shaygii tatluu ay akhrinaysay ashayaatiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaana Sulaymaan cahdigiisii baktigiisii boqortinimadiisa. Wamaa kafara muusan kufrin oo ma ku gaaloobin Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina ashayaatiina laakiinse shayaadiintiibaa kafaruu kufrisay oo gaalowday. Yucallimuuna annaasa dadkaana waxay barahayeen assixra sixirkii iyo wamaa unsila wixii lagu soo dejiyey cala almalakayni labadii malag dushooda, labadaa malag bibaabila dhulka Baabil la yidhaahdo lagula soo dejiyey, labadaa malagoo Haaruuta wamaaruuta kala ahaa, Haaruut iyo Maaruut. Wamaa yucallimaani ma aysan tacliiminaynin, ma aysan baraynin. Wamaa yucallimaani min axadin waa labadii malage, axad ma aysan baraynin xataa yaquulaa ilaa ay dhahaan inamaa in kale maahee naxnu anagu fitnatun fitnii imtixaan baan nahee falaa takfur ha kufrinin. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen dadkii minhumaa labadooda xaggooda maa yufariquuna waxay ku kala qaadi lahaayeen oy ku kala geyn lahaayeen bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi zawjkiisa, qofka iyo naagtiisa waxay ku kala geeyaan. Wamaa hum mana aysan ahaanin oo maysan ahayn wamaa hum bidaariina kuwii ku dhibi kara bihi kaa min axadin axad ay ku dhibi kareen ma jiro ilaa biidni illaahi ilaahay idinkii maahane. Wayatacallamuuna waxay baranayeen maa yaduruhum wax dhiba walaa yanfacuhum aanana nafci lahayn.
Aan waxna u anfacayn. Walaqad calimuu, waxay ogaayeen, laman ishtaraahu, qofkii iibsadoo sixirkaa bartaa, maa lahu, inaysan ugu sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiib ah. Walabi'sa maa, shay baa baas lahaaday, sharow ay iibsadeenay ku gateen, bihi shaygaa, anfusahum, nafafyaalkooda. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo ogna maysan sameeyeen. Walow annahum, haddii ay ayagu aamanuu rumayn lahaayeen, wattaqow ay cabsan lahaayeen, waa la thawaabin lahaayoo lamathuubatun, thawaabin iyo abaalmarin oo min cindi illaahi, alla agtiisa ka ahaataana, khayrun, khayr badan oo khayr badan. Low kaanuu yaclamuuna, kuwa og hadday yihiin. Yaa ayuha aladiina, kubi aamanuu, alla rumeeyayow, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, kelimadaa raacinaa ha dhihina. Rasuulka markaad la hadlaysaan raacinaa ha dhihina, waana ilaali macnaheeda. Laakiin marka luqadooda loo fiiriyo, layan bialsinatihim, way noo imaan doontaa, waa leexin, carabkooday ku leexinayaan, doqonkaanay bay noqonaysaa. Waquuluu, waxaad dhahdaan meeshii raacina aad odhan lahaydeen, undurnaa, na soo eeg, wasmacuu, maqlana amarka laydin siinayo. Walilkaafiriina, gaaladuna, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun, ee xanuun badan. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jeclaanin ama ma jecla, kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, wala almushrikiina, iyo xataa mushrikiintaba, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, korkiina, min khayrin, khayr xaggii oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid. Wallaahu, Ilaahayna, yakhtasu, wuxuu ku khasisaa, uu ku qaas yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, ma yashaau, qofkii uu doono. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, waa alla fadli u saaxiiba, alcadiimi, ee markaa weyn. Maa nansakh, waxaan nasakhno oo aan tirtirno ama aan nasakhnoon bedelno oo min aayatin, aayad ah, ow nunsiha, ama aan ku halmaansino, rasuulkii Allow, na'ti, waan la imaanaynaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, minhaa, xaggeeda, aw mithlihaa, ama ayadoo kale. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, alla kari kara inuu yahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, lahu, inay u sugnaatay, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, maamulkoodii, waalardi, arlada. Wamaa lakum, mana idiin sugnaan idinka, min duuni illaahi, alla sukadiisa, min waliyin, wax weli ahoo umuurihiina tawaliyoo maamula, walaa nasiirin, iyo wax u kaalmeeya ah. Am turiiduuna, mase waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad su'aashaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, say u su'aaleen oo kale, Muusaa, Muuse, min qablu, horay. Waman yatabaddal ilkufra, qofkii kufri ku beddesha, biliimaani, iimaanka, faqad dalla, waa dhumay, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa ayuu ka dhumay. Wadda kathiirun, in badan baa waxay jeclaysteen oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah. Wadda kathiirun, wax badan waxay jecel yihiin oo min ahli lkitaabi ka mid ah, low yarudduunakum, inay idiin celiyaan, min bacdi iimaanikum, rumayntiinnii ka bacdi, kufaaran, gaalnimo, xasadan, waana xaasidnimo, min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agteeda ahaatay, min bacdi maa waqti kadib tabayana, ay u caddaatay, lahum, ayaga, alxaqu, xaqiiye. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, ka sii jeestay, iska daaya, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay uu kala imaanaya, biamrihi, amarkiisa lagula dagaalami doono. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kari kara buu ahaaday. Ee wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu azakaata, sakada guta oo bixiya, wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, khayr iyo wanaag ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, alla agtiisaad ka helaysaane. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, alla arkaya ayuu ahaaday. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man, shaqsi mooyaane, kaana ahaaday, huudan, yahuud, aw nasaara, ama nasaara. Nasaara waxay dhahdeen nasaara unbaa gelaysaa, yuhuudna waxay dhaheen yuhuud unbaa gelaysaa.
Tilka taasi amaaniyuhum waa yididiilooyinkoodii. Ee qul waxaad ku dhahdaa haatuu keena, war la imaada burhaanakum xujooyinkiina in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Balaa iska daa ma inay yuhuud iyo nasaara keliya ay galaan janne, man ayaa gelahaya aslama islaamiyey oo u hogaamiyey wejigiisa lilaahi ilaahay, wahuwa asagoo muxsinun muxsin ah, mid ixsaan sameeyey ama muwaxid ah, falahu ajruhu ajirkiisa wuxuu ku leeyahay kaa cinda rabbihi rabbigii agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana ay ahaanin yaxzanuuna kuwa markaa murgoonahaya. Wa qaalat ilyahuudu yahuudi waxay dhaheen laysat innasaara nasaara maba ahaaninba calaa shayin shay dushii wax ay yihiin ma jiro. Wa qaalat innasaara nasaarana waxay dhaheen laysat ilyahuudu yahuudi ma ahaanin calaa shayin shay dushii wax ay ku sugan yihiin malaha. Waa xaal baysaa leeyihiin hum ayagoo yatluuna alkitaaba kitaabkii aqrinaya. Kadalika saasoo kaley qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn, waa mushrikiintiiye, mithla qowlihim qowlkooda oo kale. Faallaahu ilaahayna yaxkumu waa alla kala xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, fii maa kaanuu wixii ay ahaayeen fiihi gudihiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isu khilaafa. Ee waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof miman manaca qof manciyey oo diiday masaajid allaahi ilaahay masaajidadiisa an yudkara in lagu xuso fiihaa gudaha masaajidka ismuhu magaciisa, wasacaa u dhaqaaqay oo ku dadaalo u socday fii kharaabihaa kharaabinta masaajidka inay kharaabiyaan oon alle lagu caabudin ku dadaalay. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana uma ahaanin lahum ayaga an yadkhuluuhaa inay galaan masaajidadii ilaa khaa'ifiina inay baqayaan maahane. Lahum waxay ku leeyihiin fi dunyaa adduunka khisyun hoog, walahum waxay kaloo ku leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Walilaahi almashriqu mashriq alluu u sugnaadiy, waalmaqribu meeshii qoraxdu u dhacdaba. Fa aynamaa meel kastoo tuwallu aada u jeesataan fa hama meeshaa wajhullaahi ilaahay wejigiisaa ahaaday. Ina allaha ilaahayna waasicun waa alla deeqdiisu ay waasic tahay, caliimun oo cilmi badan. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada allaahu alla wuxuu samaystay waladan walad buu samaystay. Subxaanah waa nasahan yahay ilaahay, subxaanahu nasahnaantiisiiye tansiih iyo nasahnaasha alla u sugnaatay. Bal iska daa inuu walad samaystee, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira, waalardi arlada waxa ku sugan, kullun ku kastana lahu asagay qaanituuna hoos imaanayaan, asagay adeecsan yihiin. Badiicu samaawaati waa allaha samaawaadka abuurkooda bilaabay, iyo waalardi arlada. Wa idaa qadaa markuu xukminayo ilaahay amran arrinna, fa inamaa in kale maahee yaquulu wuxuu odhanayaa lahu arrintii uu xukminahayey kun ahaw fa yakuunu, isla markiina waa ahaanaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan cilmiga lahayn, lowlaa yukallimuna allaahu, lowlaa yukallimuna allaahu muu ilaahay nala hadlo, aw ta'tiinaa ama maad noola timaadaan aayatun aayad. Kadaalika saasoo kaley qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horeeyey mithla qowlihim qowlkooda oo kale. Tashaabahad waxaa isku shaabahayo isku eg eg quluubuhum quluubtooda. Qad bayannaa waanu caddaynay al aayaati aayadaha liqowmin qoom baanu cadcadaynay yuuqinuuna yaqiininaya. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay bilxaqi xaqnimaan kula dirnay, bashiiran adigoo ah bishaareeye qofka rabbi rumeeye janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran iyo mid digayo qofka kufriyo cadaab uga digaya. Walaa tus'alu laguna su'aali maayo can asxaabi aljaxiimi jaxiima asxaabteeda. Maxay raggaa jaxiimo u galeen lagu dhihi maayo. Walan tardaa raalli noqon maysa canka xaggaaga alyahuudu yahuudi wala nasaara iyo nasaarada xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda. Qul waxaad tidhaahdaa ina huda allaahi ilaahay hanuunkiisa huwa kaasaa alhudaa hanuun ah. Walin ittabacta Haddaad isku raacdo rasuulkii Allow ahwaa'ahum hawayaalkooda bacda aladii kii kadib jaa'aka ku yimid oo min alcilmi cilmiga ah, ogow maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi alla xaggiisa min waliyin wax weli ah, walaa nasiirin iyo wax nasiir ahba. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkana yatluunahu way aqrinayaan xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaqeeda, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaynayaan kitaabka. Waman yakfur bihi qofkii ku kufriya kitaabkana fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna kuwa khasaaray ayay markaa ka mid yihiin. Hadhow aanu dhammaystiri doonaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Xataa tattabica millatahum walan tardaa raalli kaa noqon maysa canka xaggaaga alyahuudu yahuudi wala Nasaara iyo xataa nasaaraba xataa tattabica ilaa aada raacda millatahum diintooda. Qul waxaad ku dhahdaa ina huda Allaahi Ilaahay hanuunkiisa huwa alhudaa asagaa hanuun ah. Wala in ittabacta haddiise aad raacdo ahwaa'ahum hawayaalkooda bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waliyin wax weli ah walaa nasiirin iyo wax nasiir ahba. Aladiina kubi aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yatluunahu way akhrinayaan kitaabkii xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaqeeda, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi waxay rumaynahayaan qur'aanku waa kuwii rumeeyey. Waman yakfur qofkiisa ku kufriya bihi qur'aanka fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna kuwa khasaaray oo khasaaray waaya buu yidhi Ilaahay. Ee yaa banii Israa'iila reer banii Israa'iilay udkuruu xusuusta nicmatiya nimcadeeda xusuusta. Yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilay udkuruu xusuusta nicmatiya nimcadeyda xusuusta allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina wa annii aniguna fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiina caalamka dushiisa xilligaa jiray. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajazi aysan u gudi karin nafsun nafi can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba, walaa yuqbalu aanan laga aqbalin minhaa nafsadii xaggeeda cadlun madax furasho, walaa tanfacuhaa aysanna anfacaynin shafaacatun shafaaciyo ergeyn, walaa hum yunsaruuna aysanna ahayn tii markaa loo gargaaro. Waid ibtalaa waxaad xustaa waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Nebi Ibraahim rabbuhu rabbigii bikalimaatin kelimadooyin uu ku imtixaamay, fa atamahunna wuu taam yeelay, wuu barmoosay macnaha. Fa atamahunna wuu taam yeelay, wuu dhammaystiray oo sidii loogu talagalo uga soo baxay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman imaam, dadkaan hogaamiye kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim wa min durriyatii carruurtaydana ka dhig Ilaahayo. Qaala wuxuu yidhi Ilaahayna laa yanaalu gaari maysa cahdii ballantayda aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ma gaaraya. Waid jacalnaa waxaad xusuusataan waqti aanu ka dhignay, waid jacalnaa waqti aan ka yeelnay albeyta beytka mathaabatan miday ku soo laalaabtaan linnaasi dadka, miday dadka ku soo noqnoqdaan oo ay yimaadaan mar walba. Waqti aan ka dhignay, waqti aan beytka mathaaba ka dhignay iyo miday ku soo noqnoqdaan, miday ku soo laalaabtaan, miday mar kasta yimaadaan ayaan markaa ka dhignay ayuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Waid jacalna albeyta mathaabatan miday ku soo noqnoqdaan linnaasi dadka wa amnan iyo mid aamin ah. Wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima maqaamu Ibraahiimka musallan meel lagu tukado. Wacahidnaa waan la ballannay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila wiilkiisii Ismaaciil ahaa an tahira inay u tahiraan, macnaha tahira oo nadiifiya waaye beytiya beytkayga litaa'ifiina kuwa tawaafaya waalcaakifiina iyo kuwa ictikaafaya ama ku nag ee meesha degan iyo warukaci sujuudi kuwa rukuucayay sujuudhaya. Waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim, rabbi rabbiyow, ijcal yeel haadaa midkan baladan beled ka dhig aaminan aamin ah, warsuq quudi ahlahu ehelkiisa min athamaraati himaarta iyo midhaha xaggooda ka quudi, man quudi aamana rumeeyey oo minhum ayay ka mid ah billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro. Ninkaa keliya ilaahayow quudka sii. Qaala ilaah wuxuu yidhi waman kafara kii kufriyeyna fa umatichu waan u raaxayn qaliilan in yar, huma intaa kadib adtaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi annaari naarta cadaabkeeda, wa bi'sa waxaana baas lahaaday almasiiru meel la ahaadoo loo laabta naarta. Waid yarfacu waqti xus uu kor qaaday Ibraahiimu Ibraahiim alqawaacida aasaaskii oo min albeyti beytkaa wa Ismaaciilu asagay Ismaaciil ayagoo odhanaya rabbanaa rabbigeeniyow taqabbal aqbal minaa xaggeena innaka adiga anta adigu assamiicu alla samiicah ayaa tahay oo maqla alcaliimu ee cilmi badane. Rabbanaa rabbigeeniyo wajacalnaa waxaad naga yeeshaa muslimayni laba muslimiin ah, laba kuu hoggaansan laka adiga, wa min durriyatina ilmaheennana ummatan ummad ka dhig muslimatan muslimiin ah laka adi kuu hoggaansan, wa arinaa na tusi manaasikanaa acmaalaheena xajka, watub towba aqbal calaynaa korkeena, innaka adiga anta adigu attawaabu alla toobad aqbal badan baa tahay alraxiimu ee naxariis badane. Rabbanaa rabbigeeyo wabcad dir fiihim dhexdooda rasuulan rasuul minhum ayay ka mid ah yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaaga, wa yucallimuhum alkitaaba kitaabkana barbara iyo walxikmata sunnada, wayusakiihim dahira, innaka adigu anta adigu alcasiizu alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay baa tahay alxakiimu ee fiican. Waman yargabu yaa nacaya marka ama ka iilanahaya can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa ilaa man maahane qof safiha doqomooboo dabbaaloobay nafsahu nafsadiisa. Walaqad istafaynaahu waanu dooranay Ibraahim fi ddunyaa adduunkan ku dooranay, wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhirana la min alsaalixiina kuwa saalixiintee fiicfiican buu ka mid yahay. Id waqti xus qaala uu u yidhi lahu asaga rabbuhu rabbigii aslim islaam Ibraahiimow, qaala wuxuu yidhi aslamtu waan hoggaansamay, waan isu dhiibo, waxaan isu sallimay lirabbi alcaalamiina caalamka rabbigood. Wawasaa biha waa u dardaarmay Ibraahiimu Ibraahiimna baniihi wiilashiisii ayuu u dardaarmay islaamnimada. Wa Yacquubu Yacquub buu u dardaarmay yaa baniya wiilashaydiiyey buu yidhi ina allaha ilaahay istafaa wuxuu idiin doortay lakum adinka addiina diin buu idiin doortee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuuna ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Am kuntum mase waxaad ahaateen shuhadaa'a kuwa shuhadaa goobjoog ah id waqti xadara ay ku soo xaadirtay Yacquuba nebi Yacquub almowtu geerida, id waqti qaala uu u yidhi libaniihi wiilashiisii maa tacbuduuna war maxaad caabudaysaan min bacdii gadaashay? Qaaluu waxay dhaheen nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka ilaahaaga wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalka ilaahooda Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ilaahoodii waa ilaahan waaxidan hal ilaah baanu caabudaynaa, wanaxnu anaguna lahu allahaasaan muslimuuna u hoggaansan nahayoo kuwa u hoggaansan ayaan markaa nahay. Tilka ummatun taasi waa ummad qad khalad tagtay lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbatay, walakum idinkuna maa shay baad leedihiin kasabtum aad kasbateen, walaa tus'aluuna laydinna su'aali maayo camaa kaanuu yacmaluuna wixii ay ahaayeen kuwa camal fala. Waqaaluu waxay yidhaahdeen kunuu ahaada huudan yahuud aw nasaara ama nasaara tahtaduu waad hanuunaysaane. Qul waxaad ku dhahdaa bal iska daaya millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa ayaanu raacaynaa xaniifan diintaasoo diin xaniif ahoo baatil ka iilatay ah. Wamaa kaana Ibraahim ma uusan ka mid ahayn min almushrikiina mushrikiinta ka mid maahayna. Quuluu dhaha aamanaa waanu rumaynay billaahi ilaahi wamaa shaygiina waan rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa xaggeena.
Wamaa shaygiina waanu rumaynay unsila loo dejiyey ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, iyo walasbaadi owlaadoodii, waa awlaad Yacquub. Wamaa uutiya wixii la siiyey Muusana waan rumaynay, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, Ciisaba. Wamaa uutiya wixii la siiyey baanu rumaynay annabiyuuna nebiyaashii min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu ma kala qaadqaadayna bayna axadin, axad beynkii oo minhum ayay ka mid ah. Wanaxnu annaguna lahu Allahaasaa muslimuuna u hoggaansannahay. Fain aamanuu hadday rumeeyeen, hadday rumeeyaan, fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum bihi, saad u rumayseen oo kale, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow haddiise ay jeestaan, fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin, khilaaf bay ku dhexsan yihiin iyo ay colaytan. Fasayakfiikahum allahu, Ilaahayna wuu kaa kaafinayaa. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, waa Alla samiic ah, alcaliimu ee cilmi badan. Sibqat Allaahi, Ilaahay rinjiyeyntiisa waa diintii Ilaahay. Waman axsanu, waryaa ka wanaag badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan xagga diinta. Wanaxnu annaguna lahu Allahaasaan caabiduuna caabudaynaa. Qul dheh atuxaajunana, ma waxaad nagula murmaysaan fillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa, awooddii jiritaanka Alla miyaad nagula doodaysaan? Waxaal huwa Ilaahayna rabbunaa, ama wahwa Ilaahay rabbunaa waa rabbigeen, wa rabbukum rabbigiina wuu yahay. Walanaa waxaa noo sugnaadoon leenahay acmaalunaa acmaashayaga, walakum idinkana acmaalukum acmaashiinii baa idiin sugnaatay. Wanaxnu annaguna lahu Allahaasaan mukhlisuuna u khaalis nahay, Allahaasaan mukhlisiin u nahay, kuwa cibaadada u gooni yeelaya. Am taquuluuna, mase waxaad odhanaysaan ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo walasbaata carruurtii Yacquub, kaanuu huudan, Huud bay ahaayeen yahuudiyiin, aw nasaara, masaasaad leedihiin? Qul dheh a antum ma adinka aclamu ku cilmi badan oo og amillaahu mase Ilaahay? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa oo weliba min Allaahi, Alle xaggiisa uga ahaatay. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid ghaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Tilka ummatun, taasi ummad waaye, qad khalad tagtay, lahaa maa kasabad waxay kasbatay bay leedahay, walakum idinkuna maa kasabtum wixii aad kasbateen baad leedihiin. Walaa tus'aluuna laydinna su'aali maayo camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Wixii ay camal qaban jireen wax laydinka su'aalayaye markaa ma jira. Sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.